Dagaalkii u dhexeeyey Ciise iyo Samaroon. Maalmahan waxaa socday in hoos laisku urjeefayey ayaa socotay. Haddaba tuulada la yidhaahdo Ceelgaal maanta waxaa la yidhi waxaa halkaas xoog kula wareegay oo qabsaday ciidanka Beelweynta Ciise. Waxaa meeshaas iskaga cararay ciidankii Somaliland iyo kuwii kaabayey ee beesha Samaroon. Meeshaas maanta way banneeyeen baa la yidhi gebi ahaanba. Shalay waxaad ogeedeen in labadii nin ee maanhol la dilay in lagu aasay meel muxuu ahaa Saylac yaa la yidhi. Dadka qaar waxay lahayn barasaabka yaa diiday iyo waxyaalo badan baa iyo aad yaa loo burburinayay. Waxaan laakiin aad loo fahmi karin beesha Samaroon oo inta badan baraha bulshada shaygii runtahay beentiba isku midba noqotayba oo la kala fahmi karinba. Somaliland iyaga maanta waxay sheegeen in dadkii ka dambeeyey dilka labadii nin inay kuwana soo qabteen kuwana ay ku daba joogaan. Haddaba xaggee ka soo qabteen, sidee bay u qabteen? Waa hawl dheer, waa falanqeyn doonaa haddii ba yidhaahdo. Somaliland waxay ku hanjabaysaa mar walba, weliba odayaasha dhaqanka waxay leeyihiin waxaan keenaynaa jabhad Canfar oo ku duusho Jabuuti. Xaggee bay keenayaan? Xaggee bay keenayaan? Hadday geeyaan Awdal intay dejinayaan? Hadday geeyaan Berbera meel kale ma keeni karaan, dhulkan Ciise iska leh suurtagal ma taqaanaya maaha. Meel u dhow ay kaga duulaan may hayaan. Waxaa maalmahan socotay xurguf Itoobiya mataqaanaya iyo Jabuuti. Haddii Itoobiya Jabuuti isku dhacaan ama qallaase ka bilowdo ama Itoobiya soo hubaysa jabhad, waxay awoodaa Jabuuti 24 saac gudahood inay Itoobiya halkaa dhunta inay qabato, oo ah wax kastoo u socday haddii Itoobiya ka joojiso maca salaam. Itoobiya meesha ugu badan ay wax kala soo degto waa dekada Jabuuti. Way u dhammaatay, waa dadkooda way baaba'ayaan, maciishada cirkaasi gelaysaa. Marka waa falanqeyn doonaa. Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibka Gooni iyo weliba Doctor Shida labaduba. Gooni, haddaan kugu bilaabo Ceelgaal maanta waxaa la yidhi waxaa la wareegay ciidanka beesha Ciise. Somalilandna ciidankeedii meesha ka daadguraysatay.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta Ceelgaal gobolka Salal ka tirsan tahay, beesha Ciise ayaana dhulkaasi aada u degan. Ciidamo Somaliland maalin dhow la geeyaa jiray markii Gaarnuug uu tagay, ciidamo la kala gaaray la kala geeyay halkaasi si dadka loo kala xaliyo. Ciidankii wax way xali waayey, meesha iska joogaan. Ayaga naftikooda waxay sameeyeen dad bay xabadeen shacab dara. Waataan ka hadalnay oo dad intay xabadayeen ciidamada Jabuuti ay usoo jawaabeen oo dhankaa tagay. Marka si walbay ahaataba meeshaan dhibaa ka jiray. Beesha Ciise markaa dhinacyada ka martay ciidamadii way go'doomisay, ciidanku waa adkeysa waayey, Way ka cararay.
Ka carareen.
Ciidamada beesha Ciise Ceelgaal la wareegay ayaa gacanta ku haya. Hadda kuwii ka cararay meesha la yidhaahdo Ceelgaal waxay isku shubeen Saylac. Hadda Saylac naftigeeda laga baqaya inaad dadka sii cararaan.
Sax.
Beesha Ciise marka hadda waxay rabtaa in la kala miirmo, sababtoo xaaladdu waa adkaatay.
Waa run. In la isku dhex jira ma.
Haa, Jabuutina waa isku dhacsan yihiin oo iyo Somaliland. Ciisana labada dhinacba degan, oo halkan Salalna Ciisa degan, Jabuutina Ciisa degan iyo Canfarana degan. Marka xaaladdu markay halkaas gaartay oo Samaroontii iyo Isaaqina isla socdaan laga shakisan yahay, Samaroontina ay leeyihin Isaaq iyo Ciisaas la socdo, wixii dhan lagu kala wareeray.
Samaroontan oohin badan ayaa laynaya, waan fahmi weynay.
Samaroonta Laba qof baa laga dilay.
Cawaad ma yiri? Kow.
Labadaas qofna beesha Ciisa ka dishay.
Haye.
Dad darawaleynay ahaayeen.
Kow.
Kolba waxaa jirta
Laakiin waxaa la leeyahay Somaliland ma dishay Ciise, maana dilin ba dheheen.
Haa, baabuur waxaa jirta la kala dhacay hore oo beesha Ciise gaadira laga dhacay, ayagana gaariga soo dhaceen kuwaan Samaroonka. Ciisena waa maraa laga dhacay, marna Samaroon laga dhacay. Markii dambe labadan nin la dilay. Marka way dhici kartaa in dhexdooda laga faa'iidaysto qolo kale ay dishay.
Haa, Somaliland ba dishay si dagaalka u bilowda.
si dagaalka loo sii Haa, Samaroonka hadda waxay leeyihin waxaan ka shakisanahay Somaliland ciidankeeda, waxaan ka shakisanahay leeyihin.
Waa meel kastoo ka baxayaan.
Haa, sababtoo ma meelka baxooga iyo waxaa kaloo uma sii jirto dilka ragga.
Haa, dilki haa.
Maalinta hore aan u sheegnaa nimanka waa la haystaa, Ciise haystaa dhahay. Marka inay inta kasoo qaadeen Ciise ay ayagu dhex ku dileen iyana Ciise dileen lama kala garanayo. Laakiin dab qof markuu gacantaada ku jiro in la
Laakiin Ciise way diideen, iyaga waxay dhahaan maana dilin bay dheheen.
Ayaga saasay leeyihin, anaga maana dilin oo komitida kusoo qoreen Ciise ma dilaynin nimankaas. Ciise haddaan dilaynin waxay dhahay kii naga fakaday iyo kii kale darawalka waa
Waa run, imisay sii daayeen? Ilaa 20 may sii daayeen.
Annagaa sii daynay dheheen haa. Marka saa aaminsana meesha dagaal weyn aa kasoo socdo.
Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa Ciisena waa loo feesteyn doonaa, Samaroon iyo Ciisena waa loo feesteyn doonaa. Dagaal weyn aan ku socdo, Ciisena laba dagaal oo laba waji leh ayay geli doonaa. Weliba mid saddexaad jiro Canfarta iyo dhanka ay Jabuuti kaga furano, nimanka jabhadda Fruitland kaga furan. Marka meesha ku dambeysa waa arki doonaa.
Doctor Shadow, waan ognahay markii ay isqabato maanta Jabuuti iyo Ethiopia, Jabuuti waxay gacanta ku haysaa wax allaali iyo wixii Ethiopia u baahan tahay dhan bay gacanta ku haysaa. Hadday cunaqabateyn yar ay saarto Ethiopia waa la baaba'aya. Marka ma kula tahay Abiy iyo asaantii inay ku adkeysan doonaan inay Ethiopia inay Jabuuti ay waxyeeleeyaan jabhaddan ay ku taageeraan si ma taqaannaa gudaha Jabuuti ay dhibaato uga geystaan?
Bidhaanow, waa saad sheegtay, Jabuuti wax badanoo waxay haysaa ama waxayba la dhihi karaa ay dabka u shidaaba magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Magaalada Jabuuti ama dekedan weyn ee dalkaasi Jabuuti waxa ka yimaada ayaa Addis Ababa laga shitaa. Haddii Jabuuti laga dayn waayo gargaraaca iyo faragelinta iyo taageera jabhadda jabhadaha ku kacaya ay taageeraysa Itoobiya, wax badan bay Itoobiya lumin doontaa oo ahaa ganacsigeedii iyo wax walba oo ka imanaya dalkaasi ee Jabuuti. Dowladda Jabuuti weli mayna ku dhawaaqin ciddii ka dambeysay weerarkii lagu soo qaaday, inkastoo Somaliland dhankeedana uu tuhun badan jiro oo la leeyahay hub badan oo Berbere soo maray ayaa jabhadahan loogu qeybiyey meel xadka ah la leeyahay.
Sax.
Laakiin Jabuuti maalinkii ra'iisul wasaaraha Itoobiya uu tagay Jabuuti kadibba barnaamijkan uu bilowday. Itoobiya Jabuuti waxyaabahay maalmin kala hadlaysay wuxuu ahaa inay Jabuuti Itoobiya ay bad u baahan
Kow.
oo Itoobiya Somaliland aqoonsigeedii inay Jabuuti dhexdhexaad kala noqotay Itoobiya kala hadashay. Jabuutina way diiday, waxay tiri wax dhexdhexaada ma jiro.
Kow.
Soomaalidu waa hal dal, ma kala go'i karaan, sidii kale loo wada xaajoon karaa loo wada hadlo, wax loo wada qayb, wax loo wada cuni lahaa, laakiin kala qayb anagu dhexdhexaad midaa kama noqon karno, gorgortana kama galno.
Haye.
Marka waxaad moodaa Itoobiya qoladan Canfarta ayay soo kicisay oo tiri weerara. Marka haddii Jabuuti ay leedahay Canfari waa Itoobiya oo Canfar hadday waxna yeelayso Itoobiya waxna yeelaysa, iyadoo waqtigeeda imanaysaa. Laakiin waxaa suurtagal ah Jabuuti qudhigeedu iyadoo kastamka ilaashanaysa inay Canfartu si gaara ula dagaalanto oo sida Itoobiyada kale inayna barnaamijyada kala gelin, laakiin Canfarta in la bambeeyo oo la garaaco oo jabhadana la duqeeyo, Canfar oo dhanna la bambeeyo, oo moota Canfarta iyo Ciisaha dekano horaa ka sii dhexeeyey.
Iskaga aamusay sida kale.
Laakiin Canfarta waxay dhiseen jabhad la dhaho Badda Cas. Badda Cas baa lahaa.
Sax.
Dekadahan Casab ilaa maaragtay Damaljoog maa lahaa oo dhulkan Jabuuti ku taala, dhulkaas ayagaa sheegan, Canfartaa sheeganaysa, waxay bay leeyihiin dhulka anagaa deegaan ahaan u leba.
Way jirtaa. Haye.
Marka jabhaddan waa jabhaddii la xoreyn, waxay u dagaalamaysaa baa la leeyahay dal Canfar weyn la dhaho, Etoobiyaan ahayn Jabuutina ahayn ay u dagaalamaysaa.
Haye. Haye.
Marka waa in anagu aan badaha naga qabsano.
Marka hore ay ka qaada badahan.
Badahan ayagu waxay ku leeyihiin markii hore Itoobiya ay laabadda joogtayna ee Itoobiya Eritrea ka tirsanayd, dhulkaasi Canfar baa degenayd.
Kow.
Dhulka hadda badda cas ee Casab la dhaho. Dhulkan Jabuutina waqtigii dee gumaystii iyo xagga raaciyay leeyihiin. Laakiin anagu waxaan ku leeyahay Jabuuti dhulkaas annagaa degan, dadka degan ilaa waqti xaadirkan waa Canfar bay leeyihiin, waa Canfar Jabuutiyaan.
Kow.
Laakiin Canfar waa Canfari un.
Haye.
Waa midii uu Abiy dhahaya Canfari saddexdeeda dal has ku furato, dowlad ha noqoto.
Ma noqon karaan.
Aa asna wuu ku daba gabanaya.
Haye. Suurtagal ma.
Marka meesha kursiyo gaagaaban baa
Haddii taa ay dhacdo ay sii daayaan Ethiopia kala yaacayso, markaas maxaa soo hariba?
Ha.
Dad badan oo hore u dagaalay, dad badan hore dad badan hore u dagaalay yaa jooga oo sugayaba.
Daynayaan sii maaha. Ha. Ha. Marka sii deyn Ethiopia uga qorshe ku dhacdo, waxay is leedahay Canfarta Etoobiyaanimada dee way aaminsan yihiin. Marka dhulka Ethiopia u baahan bay leedahay. Marka Jabuuti waana waxaa lala shaqeynaya, waa la iska dhigayaa, dabna waa lagu shidayaa. Marka howlaha socda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaas waa kusoo afmeyran la wadaaga saaxiib.